Wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa kusoo bandhigtay bandhigii ballaadhnaa ee dhinaca military ee dabridka ahaa magaalada Ismir ee magaalo xeebeedka, waxaana halkaasi ay dowladdu ku marti qaaday islamarkaana kasoo qeyb galay in ku dhow 27 dal oo caalamka ka mid ah, oo ay ku jiraan kuwa gaashaanbuurta NATO, Shiinaha iyo xataa Ruushka laftiisa. Waxaana dowladda dalkaasi Turkigu ay markii ugu horreysay halkaasi kusoo bandhigtay wax loogu yeedhay dabrid nool, oo ah ciidamada dalkeeda oo si toosa u tijaabinaya qalabkii ugu cusbaa ee military ee dowladda dalkaasi ay soo saarto. Waxaana kamid ah madaafiicda goobta, BM-yada, maraakiibta badda mushaaxa, doonyaha dheereeya ee ciidamadu ku yacaan, diyaaradaha iyo helicopteriska casriga ah ee dowladda dalkaasi ay samaysatay, iyo sidoo kale ciidamada markaasi dalaayadaha ku booda iyo qoryaha dhaadheer ee shiishka lagu meesha fog wax ka toogta, oo Turkigu uu ku horeeyo, islamarkaana uu soo saaray qoriga ugu tiirada dheer caalamka ee isagu ugu yaraan 5 kilomitir hal qof ka dila, iyadoo qof sniper ah ama waxa sniperka loo yaqaano ama qofka fartoogtaha ah uu hogaaminayo. Waxaa halkaasi kasoo qeyb galay madax badan iyo saraakiil badan oo ka kala tirsan caalamka, iyada oo sidoo kalena ay qeyb ka tahay markaasi xayasiis ay sameynayeen shirkadaha dhinaca qalabka military ee dalkaasi Turkiga, oo soo bandhigay gaadiid aan xabadu karin, gaadiid miinada dulmara iyo kuwo markaasi gaashaaman oo dowladda dalkaasi ay soo saartay, kuwaasoo loo maleynayo inay muujinayaan, baa layidhi, awoodda Turkiga. Major General Conny Carr, oo ah taliyaha ciidanka NATO oo kasoo jeeda dalka Mareykanka, ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaankii halkaasi, islamarkaana mar dambe kula hadlay wariyaasha goob, ayaa wuxuu sheegay inay tan muujinayso in Turkigu uu gaadhay horumar isku filnaansho dhinaca militariga ah. Wuxuuna sheegay in madmadowga dalkiisa kala dhexeeya uusan isagu ka hadli karin, maadaama isagu yahay askari. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Turkigu uu yahay muhiimadda wuxuu ugu yeedhay jiritaanka gaashaanbuurta NATO, islamarkaana uu yahay dalka keliya ee isku hay kara, buuri, gaashaanbuurta NATO jiritaankeeda. Turkigu wuxuu sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay, baa layidhi, diyaarado drones ah oo casri ah, kuwaasoo iyaguna ah kuwo markaasi si weyn wax u duqeeya, islamarkaana duuli kara ku dhawaad 11 saacadood oo xidhiidh ah, islamarkaana laba taangi oo shidaal leh. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Britain. Safiirka dalka Britain ay usoo magacowday magaalada Ankara, oo kamid ah siyaasiyiinta ugu caansan, magaca weynna kule dalkaasi Britain, ayaa markii ugu horeysay waraysi dheer wuxuu siiyey joornaalka la yirahdo Xoriyaad ee dalkaasi Turkiga kasoo baxa. Wuxuuna ka hadlay ama tafaasiishii ugu badneed uu ka bixiyey ebid xiriirka labada dal ee Britain iyo Turkiya halka uu maray. Safiirka oo waraysigiisa uu ahaa mid dheer, oo magaciisana la yiraahdo Sir Dominic Charlotte, ayaa wuxuu u sheegay Xoriyaad arrimo badan oo markaasi ku saabsanaa ama uu kala saaray dhowr qaybood. Wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay sida ay u arkaan ururka YPG ee dowladda dalkaasi Turkigu ay ku dartay liiska argagixisada, islamarkaana ay ku tilmaantay inuu xidhiir dhow la leeyahay iyo calaaqaad wanaagsan PKK. Wuxuu yidhi: "Ma nihin," buu yidhi, "cawaan, mana nihin," buu yidhi, "kuwo caqli daran. Waxaanu fahansannahay xidhiirka dhow ee ka dhexeeya," buu yidhi, "YPG iyo PKK. Way caddahay," buu yidhi, "in ay taasu jirto. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa aragtida ay qabaan Turkidoo kale," ayuu yidhi Chalcot. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu yidhi: "Muhiimadda aanu la leenahay Turkiga iyo waxyaalaha naga dhexeeya maaha oo keliya," buu yidhi, "afka ee waa qaninimo," ama wuxuu yidhi waa cilaaqaad qaninimo oo wax dhaafi xoogan oo dhaqaale ah oo ka dhexeeya Turki iyo Britain. Turki, wuxuu yidhi, marka la eego meesha uu anaga noo joogo, aan ku tusaaleeyo ama tusaale ka bixiyo, buu wuxuu yidhi Turkiga, wuxuu yidhi dalka Britain, buu yidhi, waxaa loo qaybiyaa, buu yidhi, nolosha dadka yaga iyo saameynta aan caalamka ku leenahay saddex qaybood. Qeybta koobaad ee ugu horeysa waxaa weeye, buu yidhi, in dadka reer Britain ama dadka reer Britishka, buu yidhi, ee muwaadiniinta ah laga ilaaliyo amnigooda badda, islamarkaana korjoogto badda ah la sameeyo. Qeybta labaad ama booska labaadna waxaa weeye, buu yidhi, amniga gudaha ee qaranka, ee waxaa loo yaqaano the national security of UK. Wuxuuna yidhi waa amniga qaranka ee gudaha. Ta saddexaadna wuxuu yidhi waa dhaqaalaha iyo barwaaqada UK inay noqoto mid ballaaran. Saddexdaas qayboodba Turkigu wuxuu noo yahay lafdhabar. Wuxuuna sheegay inay saddexdaa qayboodba aysan ka maarmin marka ay joogaan Britain. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay og yihiin ama uu qabo in sidaasoo kale iyaguna ay u yihiin dhanka Turkiga.
Waxaana uu markii ugu horeysay uu si weyn u daadifeeyey ururka YPG oo uu isagoo xidhiidh dhow la leh dalka Mareykanka oo ay xulufada ugu dhow yihiin Britain, taasoo markii ugu horeysay daaha ka qaaday in ay ku kala aragti duwan yihiin dalalka Mareykanka iyo Britain ururka YPG. Wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in ururka argagixisada ah ee PKK muddo badan uu ahaa mid liiskayaga inaga ku jira. Sidaa daraaddeed anugu waxaan qabaa in YPG na aysan ka ag fogeyn. Waxaanu fahansannahay," ayuu yidhi, "in ay jiraan xidhiidh iyo cilaaqaad wax isdhaafsi oo xigga tababarada iyo ciidamada iyo maleeshiyaadka ah oo labada kooxood u dhexeeya. Sidoo kale waxaanu ogaanay," buu yidhi, "in ay jireen dad haysta dhalashada Britain ama Britishka haysta oo iyagu dagaalka la galay dalka Turkiga oo ku biiray kooxda YPG. Waxaa ka mid a laba nin oo aad ogtihiin inay maxkamad kaga socota," buu yidhi, "dalkaasi magaalada London ee dalkaasi Britain. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay jebiyeen," wuxuu yidhi, "sharciga iyo qawaaniinta Britain, waxaana ay noqon doonaan kuwo la xidho. Waxaan u aragnaa sida Ankara u aragto. London waxay la mid tahay, buu yidhi, Ankara. Booliiska London iyo Ankarana mar walba way isku xidhan yihiin," ayuu yidhi Chalcot. Chalcot wuxuu sidoo kale sheegay in ay dhowaan kor u qaadayaan, wuxuu ugu yeedhay, buu yidhi, dhanka ganacsiga keliya maahe, dhanka militariga, dhanka mukhaabaraadka iyo dhanka isdhexgalka ee labada dalla ay xooji doonaan. Wuxuuna mar la weydiiyey inuu ka faa'iideysanayo dhaqaalaha Turkiga kobcaya maadaama ay ka baxeen Midowgii Yurub, islamarkaana haatan Britain ay u carablaadlaadinayso islamarkaana isjeclaysiinayso Turkiga oo ay doonayso inay sasabato, oo waryuhu ay saas hadalka ugu dhigtay, ayuu wuxuu sheegay: "May, sidaas maaha. Weligayba waxaanu anagu ahayn kuwo u dhow oo taageersan Turkiya. Waxaanu ahayn kuwo taageersan in Midowda Yurub uu ku biiro kolkii aanu joognay. Xasuuso markii uu dhacay," buu afgembigii military, islamarkaana iskudaygii military ee dhiigga ku daatay uu dhacay, "waxaanu markiiba soo dirna oo halkaasi yimid 3 maalmood kadib," buu yidhi, "wasiirka iyagii noo qaabilsanaa xidhiirka Midowda Yurub ama wasiirkii arrimaha Midowda Yurub ee Britain. Kaas ayaa joogay. Waxaanu tusnay taageerada iyo jacaylka aan u hayno walaalahayaga Turkiga iyo saaxiibadayada. Taas ma ahayn," buu yidhi, "markaasi tana hadda ama ma jirin," buu yidhi, "qadiyadda haddeer aad ka hadlayso markaasi mana taagnayn. Sidaas daraaddeed Turkigu waa noo muhiim, annaguna waxaanu nahnay u muhiim." Wuxuu sheegay in uu mar walba uu rabo inuu halkan ka yidhahdo fariintii uu maalintaas siday Alan Duncan. Alan Duncan waa wasiirkii Midowda Yurub u qaabilsanaa dalka Britain ay 3 maalmood kadib maalintii afgembi ku dhacay yimid dalkaasi Turkiga. Wuxuuna yidhi taas waxay tahay Turki iyo UK way isku baahan yihiin, waxayna labaduba noqon doonaan mid muhiim u ah. Ma heli doonaan, buuri, ammaan kama heli doonaan, buuri, kuwii lugta ku lahaa weerarkii dhinaca afgembiga ahaa iyo iskudayga dubinta dimuqraadiyadda iyo xornimada dalka Turkiga dalka yaga, waana lasoo xirxiri doonaa. Wadaadka fadhiya dalka Mareykanka Fatixullah Guleen mar la weydiiyena wuxuu sheegay inuusan caad ka saarnayn inuu ku lug lahaa afgembigaas, sidaa daraaddeedna wax ka tirsan dhaqdhaqaaqa FETO aysan boos ku lahayn dalka Britain. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ciidamadeeda militariga ay u daabushay deegaanada Suqadare ama jasiiradda Suqadare ee Badweynta Hindiya ku taala ee ku dhow dalka Soomaaliya, islamarkaana mar ka mid ah ay Soomaaliya ay ahayd dhulka ay ku doodo in ay leedahay. Dowladda dalkaasi, afhayeenka ciidamada xulafada ah ee dalkaasi Sacuudiga ayaa shir jaraa'id oo qabtay wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadooda loo diray halkaasi kadib markii uu buuq ka dhashay tegitaanka ciidamada Imaaraadka ee xulafada ah. Cornel Turki Almaliki ayaa wuxuu ama gaashaanla sare Turki Almaliki ayaa wuxuu u sheegay warfidiyeenada, gaar ahaan TV-ga caalamiga ah ee Al Akhbaariya ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, in militariga dalkooda la geeyay halkaasi ayagoo gelbinaya ciidamadii halkaasi laga soo diray ee reer Yemen. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale isfahansiin iyo dhexgal ku sameyn doonaan ciidamada Imaaraadka iyo kuwa reer Yemen, islamarkaana ay si wada jira u qaban doonaan dhoolatus military oo ka dhici doona Badweynta Hindiya, gaar ahaan Maraykankan muhiimka ah. Wuxuu sheegay in deegaanada Suqadara ay yihiin deegaano muhiim u ah jiritaanka dowladda dalkaasi, wuxuuna yidhi dowladda iyada xulufada aan hogaamino buur iyo dowladda dalka Sacuudiga, shacabka Sacuudiyiinta, askarta Sacuudiyiinta dhammaantoodba waxay doonayaan, buu yidhi, inaanu dhidibada u taagno dowladnimada Yemen ee maaha, buu yidhi, inaanu kharbudno. Sacuudiga ayaa isku dayay in uu meesha ka saaro khilaafka Imaaraadka iyo Yemen. Dowladda Yemen ayaa horey uga cabatay kadib markii ciidamo Imaaraadka ah ay halkaasi tageen toddobaadkii hore bilowgiisii, kuwaas oo la sheegay in ay ka eriyeen deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Ama haraadigii ciidanka militariga ee Yemen, iyadoo dowladda dalkaas Yemen ay si weyn u cambaaraysay arrintaas. Dadka deegaanka ayaa si weyn u cambaareeyay arrintaasi. Hase yeeshee, mid ka mid a odayaasha golaha dhaqanka ee Suqadara ee dadka loo yaqaano Mehriga ee ayagu deegaanka ku badan ayaa wuxuu sheegay inuusan garanaynin sababta loo fahmi waayey in ciidamo mehriyiin ah oo deegaanka ayagu leh iyo kuwa Imaaraadka Carabta inta laysku dhafay ay markaasi amniga qaateen. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in iskudayga Sacuudigu doonayo inuu dib isugu soo celiyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka iyo dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xadi ay tahay mid muhiim ah, sidaa daraaddeedna aysan waxba ka qabin hadday yihiin Suqadariyiinta in ay iyaguna la shaqeeyaan dowladaha Carabta oo markaasi iskaashanaya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo ah iyadu awoodda weyn hogaaminaysa dagaalka ka dhanka kooxda Xuutiyiinta ee taageerada lixaad kale ka hela dalkaasi Iran ayaa haatan waxay dadaal ugu jirtaa in ay hareereyso kooxdaasi, iyadoo kooxdaas ay indhaweyto gantaale ku garaacaysay dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudigana waxay xoojisay weeraradii dhinaca cirkaha ee ku ekeenaysay kooxdaasi Xuutiyiinta oo markaasi ay dad badan ka laysay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyaddii. Haatanna waxaa soo gaadhay inta badan ergadii halkaasi ka qaybgalaysay markaasi furitaanka safaaradda Maraykanka uu u rartay magaalada Qudus ee barakaysan. Dadka halkaasi khudbadaha ka jeedinaya waxaa kamid a gabadha madaxweyne Trump, Ivanka, iyo ninkeeda Jared Kushner ayaa iyaguna si weyn uga jeedinaya khudbad safaaradda yar, dhismo yar oo markaasi laga si hordhaca looga furay oo la sheegay in safaaraddii loo soo raray, kaasoo markii hore ahaa qunsuliyad yar oo magaalada Jerusalem ama Qudus ay ku lahayd Maraykanku. Labadaba waxay ka tirsan yihiin la taliyayaasha sarsare ee Aqalka Cad ee ayna waxayna ka qaybgeli doonaan, isla markaana ay halkaasi ku soo bandhigi doonaan fantastiyo iyo dabaaldeg loo sameynayo furitaanka markaasi ama haatan soconaya ee aad aragtaan ee ka soconaya magaalada Jerusalem ama magaalada Quds. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna khadka markaasi internetka ama maqal iyo muuqaalka kaga soo qayb galay xafladda, wuxuuna halkaasi ka sheegay in Mareykanku uu garab taagan yahay Israa'iil kol walba iyo goor walba. Dad go-aanka uu Trump ugu raray magaalada, uga soo raray magaalada Tel Aviv, islamarkaana safaaradii ku geeyey magaalada Qudus ayaa si weyn caalamka uga cadhaysiisay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraalkii ugu dheeraa kasoo saaray goor dhaweyto. Waxa uu ugu yeedhay luminta Mareykanka uu lumiyey dhexdhexaadnimadii iyo sharaftii uu sheega jiray ee uu caalamka ku lahaa. Wuxuu yidhi sida muuqata madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan warkiisa qoraalka laga soo daayey aqalka uu ka degan yahay ama aqalka madaxtooyada ee magaalada Ankara ayuu wuxuu sheegay in Mareykanku uu sameeyey wuxuu ugu yeedhay magacdilka iyo majaxaabinta, buu yidhi, dhidibada uu ku taagnaa sharciga caalamiga ee loo yaqaano international law. Wuxuu yidhi raritaanka safaaradda ee magaalada Jerusalem ee laga soo raray Tel Aviv waxay caddeynaysaa, buu yidhi, in Mareykanku uu dhumiyey doorkii caalamiga ahaa ee lagu yaqaanay, sidoo kalena uu meel kaga dhacay wuxuu ugu yeedhay bini-aadanimada iyo xuquuqda dadka iyo, wuxuu yidhi, caqliga aadanaha oo la caayay, cadaaladda iyo, wuxuu yidhi, sinaanta. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan taas, waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, inaysan taas kaliya xadgudub ku ahayn, buu yidhi, qaraarkii Qaramada Midoobay iyo caalamiga ahaa ee ay sidoo kale xataa xadgudub ku tahay, buu yidhi, sharciga dalkaasi Mareykanka oo dhigaya in aan loo hiilin, buu yidhi, dad iyo dad boobaya dhul aysan lahayn. Wuxuu yidhi sida muuqata sharaftii iyo amaanan iyo aaminaadii la aamini karayay marka ay timaado, buu yidhi, masraxa beesha caalamiga ah ama international community-ga ee dowladda dalkaasi ay ku lahayd, kolka xataa la eega, buu dhexdhexaadintii iyo wadahadalsiintii dhinacyadaas haya, waa ku kufay, buu yidhi, maamulka madaxweyne Trump. Waxayna taasi caddeynaysaa, buu yidhi, in madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ay goosteen inay ciqaabaan dadka reer Falastiin ee weynba la daala dhacayay dhibaatooyinka bahalnimada ah ee uga imaanaya wuxuu ugu yeedhay dowladda argagixisada ah ee Israa'iil. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu intaasi ku daray in taariikhdu ay mar dhow isqori doonto, islamarkaana xaaladdu aysan saa noqon doonin. Wuxuu ku baaqay in dalalka, wuxuu yidhi, kale ee jecel xornimada inay u midoobaan in dowladda dalkaasi Falastiin si degdega loo aqoonsado, islamarkaana safaarada looga furo. Wuxuu Rajab Tayyip Erdogan uu wacad ku maray in dowladiisu aysan ka tegi doonin walaalaha gabdhaha iyo wiilasha ah, wili, reer Falastiin. Wuxuuna yidhi waxaanu aqoonsannahay in dalkaasi uu ka kooban yahay xuduudii ka hor sanadkii 1967-dii dagaalkii lagu soo qaaday, islamarkaana bariga magaalada Qudus ay tahay caasimadda dowladda Falastiin. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu mar walba la garab taagan yahay taageero hiil iyo hoolba ah walaalaha iyo saaxiibada reer Falastiin, islamarkaana waxaanan ku dhaarananaa inaanan abid ka tegi doonin oo aanu noqon doono kuwo qadiyadda Falastiin u taagan. Turkigu wuxuu sidoo kale dowladda Israa'iil ugu baaqay in ay samayso wuxuu ugu yeedhay mas-uuliyad, islamarkaana ay dib uga noqoto tallaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana wuxuu sheegay in ay ka fogaato dhibaato xoogan oo sii kicin karta, islamarkaana ay joojiso xabadda nool ee la dhacayso dadka ku mudaharaadaya agagaarka magaalada Qasa ee iyadu ah tan lagu magacaabo jeelka caalamiga ah ee dusha ka furan. Wuxuu ugu dambeyntii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ugu baaqay dalalka Midowga Islaamka ama ururka Midowga Islaamka inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan go'aamadii Istanbul, sida ugu dhaqsaha badanna ee dowladda dalkaasi ay wax uga qabtaan. Daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaan arki doono, amaanaal.